Ku tirahdid $500 sidee ugu baxaysaa civil document yar? Safaaraddu waxa u kala baxayaanba dhowr group.
Waa mar kale iyo taxanaheenii safaaradaha Soomaaliya ee isu bedelay magafayaasha iyagu dadka dhoofiya. Haddaba daawade, warbixintan markaad ila dhageysatid waxaad ogaan doontaa tacadiyada iyo sidoo kale dhacdooyinka mahadhada ah ee ummadda Soomaaliyeed loogu geysto safaaradaha Soomaaliyeed ee adduunka ku kala yaala. Haddaba warbixinteennan waxaan xooga ku saari doonaa safaaradda Jidda, gaar ahaan warqad guura oo looga baahday, islamarkaasna in loo sameeyo qofkii u baahnaa ay ka qaadatay toddobaadyo oo lagu xidhay lacag laaluusha oo ka badan amaba ku dhow $1000. Sidoo kale warqadaasi markii la sameeyey aysan ahayn mid waafaqsan sharciga amaba safaaraduhu sida ay wax u sameeyaan. Waa warqad lagu garaacay tayb, islamarkaasina aan lahayn wax tixraaca oo qof intuu gurigiisa tagay uu soo qoray, islamarkaasina sidii lagu siiyey qofkaasi, oo ah warqad aan lagu qorin safaaradda dhexdeeda.
Walaala, safaaradda Soomaaliya waxaanu ka doonanay shahaado guur, aniga iyo xaaskayga oo markaas Sacuudiga joognay, magaalada Jidda. Safaaradda markaanu tagnay, qofka albaabka hore fadhiya safaaradda ee loogu talagalay in uu ku caawiyo wuxuu ku odhanayaa: "Ayaad u socotaa?" Qofkii aad u socotay ee qaadiga ahaa ee warqaddaa meherkaa kuu dhamayn lahaa markaad u sheegto, wuxuu ku odhanayaa: "Ninkaas waxba kuma qabanayo, anigaa kuu dhamaynaya," buu ku odhanayaa. Kuma sheegaya qofkaasi inuu safaaradda joogay ee kale. Wuxuu ku odhanayaa: "Halkaas ka fadhiiso," ilaa qofkii aad danta u lahayd isagoo oo ku raadinaya oo ku hela mooyaane, cid safaaradda kuu fasaxayso oo dantaada kuu dhamaynaysaa ma jirto. Taas waa dhibaatada aan kala kulma weye.
Bal dhinaca kale ka waran warqadda marka lagu diyaarinayo, process noocee ay maraysaa iyadu?
Warqadda marka lagu diyaarinayo, warqadda waxaa loogu talagalay horta waa civil document ama waa documentiyada ra'yidku ay qaataan. Shahaadada dhalashada, shahaadada guurka iyo baasaboorku waa saddexda documentiyada civilka ah ee safaaraduhu bixiyaan. Laakiin safaaradda Sacuudi Arabia ku taala magaalada Jidda marka tagto, wuxuu noqonayaa documentigii documenti lagugu baaranayo. Marka koowaad waxaa lagu odhanayaa: "Waxaad bixisaa $500." Oo marka la eego documenti guur ama documenti dhalasho, lacag intaa leeg laguma bixiyo. Safaaradaha kale ee adduunka waa $20 iyo $30 waxaan gaadhay. Waxaa lagu odhanayaa: "$500 bixi." Markaad weydiisidaad ku tirahdid "$500 sidee ugu baxaysaa civil document yar?" Safaaradda waxa u kala baxayaanba dhowr group. Waxaa lagu odhanayaa qolooyinkana intaasay leeyihiin, qolooyinkaas intaasay leeyihiin, qolooyinka intaasay leeyihiin. Shahaadada marka aad bixiso shantii boqol ee dollar ee dee xaqdarrada ahayd ee lagugu xukumay, haddana waxaa lagu odhanayaa: "Beri u soo noqo." Isla beri waxaa ku yaala shaxaad kale oo lagugu baadhnayo.
Waxaa inoogu xigi doonaa safaaradaha Kenya, Sweden, Malaysia iyo sidoo kale Libiya, oo iyagana markaad cadeymahooda dhageysatid iyo sidoo kale dhibaatooyinka ay ummadda Soomaaliyeed ay ku hayaan aada la yaabi doontid. Mar kale adigu haddii aad hayso cadeymo, waxaad igula soo wadaagi doontaa Gmailkayga iyo sidoo kaleba luuqa.